Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like, share, comment aa suubisiin kulligiin. Xafidullah. Inta nagu cusubna waa soo dhaweynaa, intii horena waa u mahad celinaa kulligiin. Waxaa idinka codsaha dadka subscribe-ka ay u saarneen inay subscribe saaraan, aana share-kana badisiin, insha Allah, si subscribe-ka uu noogu bato. Kunaa nagala rabaa, kow iyo labana ma joogno, insha Allah. Intuu sanadka dhammaanin ninkii gaaro, Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo, insha Allah. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa waxyaabo oo muhiimana inaan ka hadlo, warar muhiima, insha Allah. Waxaa kaloo rabaana, insha Allah, inaan sameeyo potato hash. Potato hash wax oo waxyaabo bataati laga sameeyo waaye. Waxyaabo u arki doontiin wax aan ka sameeyo. Yaa markasta waxaa ogaatiin macnaha wixii guriga kuu yaalo oo maxay qasab maaha inaa baasta iyo bariis, baasta iyo bariis le la cuno. Macnaha maadaama waxyaabo waxaa jira guriga kuu yaalo oo macnaha faa-iidana leh oo ka faa-iideysan karta dhinac dhaqaale iyo dhinac caafimaadba. Marka insha Allah waa kana bataatigaana hadda biyaan kusoo karkariye, 5 daqiiqo camal aado 10 daqiiqo camal aan soo kariye. Waa soo fiiqaa. Markaan soo fiiqo, aad ma u karsano because inuu jajaw ma la rabo. Adi 10 daqiiqo camal aan karkariye, waa soo fiiqaa. Marka insha Allahu kanna waa soo googoynaa iyo kuwaan waa idinku soo noqonaa, insha Allah. Haa, 5 to 10 minute aan boil ku sameeyey. Dadka qaarkood macnaha warkii ma fahmayaan. 5 to 10 minute waa boiled waaye, insha Allah. Waa fiiqoyaa, waa kaasaa, waa intusa, waa kaasaas la usoo fiiqaa. Way fiiqmee. Qofkii time u haayo mindida si fiican ugu fiiqmee, insha Allah. Inta waxaa ku jira halkan xabo basasha ah, inta basal baartan waa idin tusi doonaa, iyo shan xabo tuun ah. Waa soo gogoynaa kulligood, waana idin tusaa, insha Allah. Qasab maaha adi intaanoo kale inaad karsato. Adiga maxay waxaa daba raacaysaa sida oo haddaa wax badan rabtana waa badsane, haddaa rabtidna waa iska yaraynay sidaa wax u haysatid, insha Allah. Haabaa kana basasha ujeedin. Intaa yaryaray karta waa yaryarayhay haddii Ilaahay yiraaho. Qabqabtaan iyo waxaan marabno time inuu naga dhumano maraba. Qof kasta basal way googooy kartaa. Waa soo yaryaraynaa, insha Allah, waa intusaa. Haabaa kana waxaa kaloo haystaa barbarooni oo kan iyo kan. Haddaa adi mid haysatid dhib malaha, haddaadan haysanin dhib malaha, laakiin mid kasta waxaan kasoo gooyhaa jab, yaa jabaan kasoo gooyhaa. Haddaadan haysanin qasab ma aha, waxaa haysataa ku karsay. Ha isdhihin intaasaa qoftaan isku darta isaan iyo camal. Wixii aa haysatid oo tabartaada ahaa karsay. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad laba shay le haysatid. Hadda waxyaabo kalaa noo dhiman oo idin tusi doono, laakiin haddaadan haysanin waxyaabaha qaarkood dhib ma jira, insha Allah. Haa, bataatiga waa kanaa, waa googoynaa, ya waa yaryarayhaasna waa idin tusaa. Saasaan googoynaa, waa ujeedin, waa idin sheeg ilaa 10 daqiiq karkare. Waa kaasaan, saasaan googoynaa, mujeedin, waa kaasaa, insha Allah. Ya waa yaryareynaysa ciyo uu kugu karo, insha Allah. Saasaan kusoo wadaa marka si timeka uu noogu yaraado. Haa, waa kuwaanaa, mujeedin, baradhadii waa googooye, khafiif ka dhigsay kuugu karto. Inta barbarooni waaye, ya green peppers and yellow waaye, ya inta onion waaye, inta spring onion iyo garlic waaye. Marka waa kaasaa, insha Allah. Waxyaabo kale aan tusi doonaa markaad haddii Ilaahay yiraa. Dabka xagga u wareegaynaa kuu karka, insha Allah, waa idin tusaa. Haa, intaa xagga u wareegin waxaa kaloo rabaa inaan idin tuso. Inta waxaa ku jiro meat balls, ya chicken meat balls oo biyo ku karkariye. Ya waa idiin sheeg, wax la daadihaayo ma laha, diyaar waaye. Marka hadhow waa kor uga shubi doonaa. Haddii rabti sausage ku samaysan kartaa, haddii haysta hilib shiishiida intaa biyo ku karkarisaa ku kor shubi kartaa. Sida haddaa haysanin intaana isku samaysan kartaa adi, sida oy markaas sheekada kuu noqota iyo dhaqaalahaada iyo dantaada, ma fahante? Waa kaasaa. Kan kaliya qasab ma aha, sausage lagu sameeyaa. Hilib shiishiidka haddaa biyo yar huf ku siisaa ku kor shubi kartaa, haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa. Waa kaas, insha Allah. Waa soo googooy doonaa, hadhow waa idin tusaa, insha Allah. Frinjeerkoo ku jiray wax la tuuraayo male, waa idin sheegay. Inta afar ukunaa taalo sidaan yeelay, iyadana waa ku daraynaa, waa idin tusaa. Marka Waa kana saliid yaraan ku shubi doonaa. Any oil aa haysatid, qasab ma aha, aan ku shubi doonaa. Marka insha Allah markaas dabka waa shiday, ila socda. Marka waa ku shubaa, ila socda insha Allah. Basashi waaye, waa ujeediin, basashi iyo baradhada waa lagu shubaa. Dadkan aan la joogno potato hash ay dhahaan. Wixii aan xalaal noo ahan inaan karsano oo cunno way noo bannaan tahay ya. Marka insha Allahu, marka waxa waaye wax oo faa'iido le waaye. Koley qasab maaha, marmarka qaarkood hilib guriga makuu yaalo, intaa stress iyo hilib ma yaalo, baasto mataa, waxaas qasab maaha. Wixii guriga kuu yaalo sidaa isku ceshadeeda xataa dhaqaalahay kamid tahay insha Allah. Ninkii kan cuna ma soo jeesahayo. Haddaa rabto rooti yaraa ku cunay, haddaa rabto qubasaa ku cunay, haddaa rabto maxayd cunugii cuno, maasha Allah. Ilmahana waa jecel yihiin runta marka loo hadlo. Marka insha Allah inay soo gaduudato waaye, ya, inay gaduudato waaye, waa in tusihaa. Waxaan rabaa intaas inaan ka hadlo haddii Ilaahay yidhaaho. Maxay ahaytoy, wadankan aan joogno UK maanta prime ministerku waa hadlay. Cuduradii Ilaahay anaga haayo, ninkii Muslim ana Allaha ka haayo. Cudurkii waa kusoo xoogeystay wadankan, levelkiisa kor u kacay. Marka maxay maanta shir jaraa-iduu qabtay, wuxuuna sheegay inaa Khamiista laga bilaabo 10 o'clock haddii Ilaahay yidhaaho. Waxyaabo badan uu sheegay, laakiin hal hal ah inkuu sheegaa. Khamiista laga bilaabo 10 o'clock inay meelaha oo anaka ewelba ma cabeynin, laakiin meesha qamriga iyo baababka iyo restaurantayaasha 10 o'clock markii la gaaro kabacdi ayna furnaa doonin. Ninkii rabo order wuu ka dirsan karaa, laakiin waa la xiraa kuwaas. Isniinta laga bilaabo aroosyada yaa 15 qof ka badan qofkii isku imaado, maxay ahayd, waa la ganaaxaa ama maxay ahayd, tallaabo sharciyaa laga qaadaa. Marka taasna waa taas. Isniinta haddii la gaaro aroosyada, inta dhimatana Allah u naxariistee. Waxaa haddii lacala qof dhimato oo waqtiyadan lagu jiro restrictionkan ama waqtiyadan lagu jiro xaaladan degdega ah, haddii qof dhimato, dadka ugu badan oo loo ogol yahay 30 qof waaye laga bilaabo Isniinta soo socoto. Isniinta soo socoto laga bilaabo 30 qof aa funeralka ama tacsida, meelaha qofka lagu duugaayo aa raaci karto. 15na arooska ay ka qeybgeli karaan haddii aroos uu jiro. Restaurantyadani waa la xiraa. Maxaa la dhahay, maskiga in la xirto waaye, qasab waaye. Meelaha dhan in loo xirto waaye. Dadka dukaamada gadaan xataa inay xirtaan waaye, kulli in la xirto waaye. Taasna maxay ahayd, waxaa lasoo militaria macnaha ama booliis dadaa la daba dhigi doonaa oo waxyaabahaas ganaax ama penalty adag ka qaadi doono. Ayadana taasna way bilaabanaya haddii Ilaahay yidhaha Isniinta. Marka maxay ahayd, iskoolada marka horeba wuu sheegay inaan la xiraynin. Maxaa kaloo sheegay in dhaqaalaha wadanka oo hadda soo kobcay ilaa July markii oo nagala qaaday, maxaa la dhahay, lockdownki nagala qaaday, dhaqaalihii kor usoo kacay. Marka maxay dhaheen, hadda iskooladana ma la xiri doono, meelaha ganacsigana ma la wada xiraayo, laakiin ilaa 10 o'clock way ku eg tahay oo dharka laakiin wuu jiri karaa. Marka adinka Soomaali haddaan nahay, annaga waxaa nagala rabaa haddii Ilaahay yidhaha inaa ilmaha iyo annaka dhanba aan fitamiino cunno, vitamin D-ga aan cunno, raashinka aan karsayno wax oo faa'iido leh aan karsano oo ilmahana wax ka helayaan, idinkana wax ka helaysiin. Khaasatan gabar kastoo ifiirsaysa ama ifiirsa doonto, waa hubaa qaanadeeda wixii beledka daawo yaalla iyo fitamiin yaalla ugu jiro. Meel kastaa joogtiin fitamiinadaas hala cuno, ilmahana fitamiinada hala sii, idinka cuna. Waa ogtiin daciifaan nahay. Marka insha Allahu hadda Glasgow, England waaye intaas. Glasgowna waxaa la dhahaa waaba laga sii, way naga sii daran tahay. Marka ayada waxaaba laga yaabaa inay lockdown gasho, laakiin way naga sii daran tahay leela dhahay. Hadda lockdownkeeda ma maqlin, ma sheegin. Maanta England uu ka hadlaayay. Marka insha Allahu idinka kiina dabaraaca, fitamiinadiina cuna kulligiin, armaajooyinka soo bixiya. Faa'iido male Maalin kasta dukaamada ugu waaweyn inaad kasoo gadiina meesha ku jiraan. Ilmaha qaarkood ma jeclo. Sidaa ugu siri laheed ugu sir, sidaa usii laheed usii. Ilmaha ukunta hala siiyo, fishka hala siiyo, waxyaabaha faa'iidada hala siiyo. Qasab maaha bariis yar, baasteer inaa walwalaaqdin, fitamiinana la cunin, khatarteeda ay leedahay. Insha Allah kulligiin xafidlaa waa in tusaa marka wixii kaloo kasoo baxo. Hadda cudurka wadankan wuxuu ku badan yahay dadka da-dooda u dhexaysa 20 ilaa iyo 30. Dadkaasuu xoog ugu badan yahay. 72da saac oo soo socoto waxaa laga yaabaa la dhahay inuu gaaro dadka waaweyn oo markaas jirooyin iska qabay. Marka maxay isbitaaladii la xirxiray iyo meelihii la xirxiray, markii koroonihii oo naga yaraaday, hadda dibaa loo diyaarinooyaa. Marka Ilaahay ilalaagu ahay hanala garab galo, dadaala insha Allah. Yaa hadda dadkaas dhallinyaradaasuu ku badan yahay, laakiin waxaa laga walaacaa inay dadka oo waayeelada ah oo jirooyinka iyo dadka jirooyinka iska qaba inay gaarsiiyaan. Ilmahan iskuulay aadayaan, waa ogtihiin, ilmo yaryaraa aa jiraan iskuulla aado, basas raaca, meel kasto. Marka insha Allah hala dadaalo, wixii la dadaali karo hala dadaalo. Ilmahan fitamiinada iyo raashinka hala sii, kor iyo hoos ayaga waa socdaan insha Allah. Waxyaabaha dadka oo guriga ku shaqey kara ha ku shaqeeyaanaa la dhahay, laakiin dadka guriga aan ku shaqey karin oo sida guryaha dadka dhisaayo, jidadka dadka dhisaayo, guriga ku shaqey karaan, kuwa hawshooda ay banaanka tahay oo maxay ahaytoy, waa inay baxaan insha Allah. Haa, waa kanaa barbaroonigii waaye, barbaroonigii ya waa kaasaa. Marka insha Allah waa inaan gaduudinaa oo si fiican u karinaa. Marka insha Allah kanna waa ku daraa cusbo waaye, maanta cusbo waaye, waa ujeediin cusbo. Adiga qiyaastaada, ya qiyaastaada ku darso, cusbo ku darso qiyaastaada. Waa taasaa insha Allah. Bataatiga saan camal ah cusbada ku fiican yahay. Maxaa la dhahay, kaas meatballskaas already diyaar waaye. Haddoona diyaar ahayn, biyo yaraa huf ku siihe iyo sausage haddaa haysato waa googooyhee macnaha ayakana, ma fahamtay? Sida baradhada camal biyo yar inaa iskaga soo kariso, waa soo ceeriina, time badan oo qaadaha insha Allah, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo soo kari. Marka waa in tusiha, marka waa la gaduudinaa koley. Had saasaan ku dhaafaa, hadhow waa gedihaynaa. Marka yaa inta tuunaa ku jirto, haddii rabto waa tumi, haddii rabtidna waa ku dhex shubee. Tuun waaye, tuun yaa waa kaasaa. Insha Allah waa daboole. Haa, waa kanaa meatballski iyo chicken meatballski aa yaryaray doonaa. Ya waa idin sheegay, waa kariyey, kan diyaar waaye. Marka wixiisa dhan waa laleeyahay. Maxaa la dhahayay, shalay oo soo haray. Marka haddaa rabtid waa kaasaa insha Allah. Haa, waa kaasaa, waa googooyey, intaa ku shubi doonaa meesha daay aan ku keeno. Haa, waa kaasaa, waa inay diyaar camal noqotaa. Yaa wax yaraa u dhimay. Haa, waa ujeedin, maasha Allah, soo u gaduutay. Yaa waa kaasaa, maasha Allah. Maxaa la sameynhaa marka? Waa ku kor shubaynaa kan. Waa lagu kor shubaa. Nimcatul fashuuqaa maqli jiro. Yaa inta cunta Allah u daaweeye. Raashin dhan waaye ninka baaquula loogu guro. Yaa marka insha Allahu saas sameeya, dhaqaale ahaanna way idin fiican tahay. Haddaa kan weysiin, haddaa sausageka weysiin, hilib shiishiid hadduu ku yaalo hubsii ku kor shub. Haddii maxayd uu ku oolin, dhib ma laha, iska dhaaf. Qudaartaasi baradhadaas saas ugu samey. Ya insha Allah wax yaraan dabooli doonaa insha Allah. Hal mar oo kalea dejinaynaa, wax yaraan daboolaa. Wax alla waxaa rabtidna ku darsa adi, filfil iyo wixii rabta, annaka waa ogtahay ma cuno. Haa, waa ii jeedinaa umalehaa. Turmeric, haldi, huruud, wax yaraan ku dari doonaa insha Allah. Waa ogtihiin caafimaadkay u fiican tahay. Wax yar insha Allah. Kaas waa ku daray, waa u jeediin. Lemon juice haddaad tan kale haysto iyo haddaad tan haysato, wax yar korka uga shasho, hal qaado camal.
Yaa haye, waa ila socotiin. Meeshaas waxaan ka sameynaynaa marka afar, saddex, laba, waxaa rabtid oo ukunaan ku dari doonaa. Godad yaa godadaan ka samey doonaa. Marka insha Allah ila socda, godadaan ka samey doonaa. Waa kaas xabo ukun, kii kalena waa kaas, maasha Allah. Kii kalena waa kaasaa, maasha Allah. Intaa laba xabo ku ridi doonaa, intaa laba xabo ku ridi doonaa, insha Allah. Ila soco. Marka saa markay taa, dabka waa gaabine, dabka waa gaabine, daboolna waa saaree bas. Okay, saas waa, maasha Allah. Haabaa kana basal caleenti waaye, spring onion waaye. Ya waa kaas, korka uga shube, insha Allah. Waa kaas, maasha Allah. Inta cunta Allah u daaweeye waa Allah, inta cunta Allah u daaweeye. Waa kaas, ya waa kaas, maasha Allah. Kulli waa bisil yahay, ha u malaynin inuu bisil yahay. Markaa wax ukunta iyo wax ku dadarta, daboolkaa saaree. Maxaa la dhahay, dabkan waa u gaabihee. Marka hadda weli dab waa kaasaa, dabkuu saarnaay. Intaas okay waaye. Soomaaliya ukun oo sideed u taaganaa laqi jirno, ogtihiin. Ya saas beelay ku taa. Intaas waa isku sii huure, maasha Allah. Raalli ahaada. Haddii jeclaateen, like saara, commentiga kasoo qayb gala. Kulligiin waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan inta aada u mahad celiyo youtuberada ay ka mid yihiin Somali Five, Cashaluul Official iyo Cali Bolton TV. Kulligiin waa idin mahad celinaa shareka ay ii samaysiin oo communitygiina isaartiin. Kulligiin xafidullah, meel walbaad joogtiin. Qof kasta oo i fiirsado oonan subscribe ii saaran, waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe saartiin. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.